Ciroy, go'aankaadaa qaatay. Karis xuniyadaa ku waxlaa. Nabarkaas iyo fallaadhaasi gilgilisho marnaba kaagama go'ayso. Dembiga iyo dhibtaa aday madaxa ku saaran tahay, ama buur kor ama dhulku durduri, aday ku taallaa. Halkan dhallinyarada ka talin doonta, mustaqbalkana annagaa iskale, sidaan doona inaan ka yeeli doonaa. Hadda waxaan arkayna wasiirkii dhibtaasoo dhan ay u dhacday inuu iscasilay. Walaal, haddaad iscasishay iyo haddaadan iscasilin, shaamba taariikhdaada madow galay weeye, wax lagu ilaawayna maaha. Hadda waxaanu joognaa dhakhtarka Heegan, hortiisaanu taagannaha. Marka hore waxaan tacsiinayaa gebi ahaanba shuhadada naga baxday. Waxay ku dhinteen qadiyad, dhiigoogu qadiyad buu ku daatay, oona taariikhda xusi doonto. Waana mid aan ku xusi doonon, ku qori doono baalal ka mida baalalkii horeba u galay haliyadii aanu xusanayno. Taiwata waxaan aad ugu mahad celinayaa inta dhaawacan oo Ilaahay oo boogadhay dhammaantoodba. Waanu soo dulmarnay, hadda anaga ka soo baxay. Arrinta muhiimka inaan tilmaamna ay tahay waxa weeye, dhalintu waxay sameeyeen wax mucjiso ah. Wax ugu muhiimsan maanta inaan tilmaamnay waxa weeye, dhallinyaradaasi caawa inayna maqleen, sina badan ay u kala hoydeen. Dhallinyaradu iyagaa masiirka iska leh, masiirka iyagaa iska leh, ka berri iyo kasaa dababa iyagaa iska leh. Oday go'aamin maayo, siyaasi u go'aamin maayo. Afar inanoo TikTok hore oo Cira waxa weeye intuu magacawday ummaddiina ku tacadiya yidhahdana noqon mayso. Hadda waxaan arkayna wasiirkii dhibtaasoo dhan ay u dhacday inuu iscasilay. Walaal, haddaad iscasishay iyo haddaadan iscasilin, shaamba taariikhdaada madow galay weeye, wax lagu ilaawayna maaha. Bilcakis, sniperada dadka laayayba hadda waxay Somaliland tilmaamaysaa afarta sniperba inay dal kale inooga yimaadeen. Hadday afarta sniper Talaabiib ka yimaadeen, Cirana wuxuu ka yimi markaa way go'aankiisu Moscow. Waxaas waxaan kaa yeelayna maaha. Ciroy, go'aankaadaa qaatay. Karis xuniyadaa ku waxlaa. Nabarkaas iyo fallaadhaasi gilgilisho marnaba kaagama go'ayso. Dembiga iyo dhibtaa aday madaxa ku saaran tahay, ama buur kor ama dhulku durduri, aday ku taallaa. Halkan dhallinyarada ka talin doonta, mustaqbalkana annagaa iskale, sidaan doona inaan ka yeeli doonaa idanka Ilaahay. Dhalinyaro, waxaan idinku dhiirigelinayaa amaan idinku waaninaya waxa weeye, dagaalkii laba jihuu yeeshay. Wixii dhacay halkaa inoo dhiga, dhaawaceenii inooga og waynu qarsan doonaa, dhimashadeenii inooga og waynu liqaynaa. Jihadu si hadda waa Saylac, Saylac baynu jihaysanaynaa. Qaata taa, insha Allah.
Hadda waxaan ka soo baxnay cisbitaalka Heegan, waxaanan soo marnay oon mid mid u soo dul istaagnay dadkii dhibaatadu ku haleeshay maanta iyo shalay iyo habeen hore. Xalkan xaaladda ka jirta magaalada waan ognahay, wax walba say u jiraanna waan garanaynaa. Waxaan anuu xalkan ka dirayaa un waa baaq. Baaqaasina wuxuu ku saabsan yahay dadka dhakhtarrada ku jira, dadka haya iyo waxa weeye dadkii masaakiinta ee muruqmaalkii ee joogay waxa weeye magaalada in laga war hayo. Tiimam waxaa jira is abaabulay, tiimamkaa in lala shaqeeyo, lanana qaybiyo waxa weeye wixii ay hayaan. Inay jiraan dad muruqmaala oo waxa weeye intaa cisho ay hawshu jirtaba aan waxba cunin. Jaarkiina ogaada, iska war haya. Dhallinyartana waxaan ku boorinayaa, sidaad walaalayaal noo maqasheen, aynu ugu jihaysanno meesha ay waxa weeye wax ka jiraane furintaa ayaynan magaaladeenna intaa wixii ka dambaysana hawlgeline aynu u diyaargarowno. Saylac baana insha Allah inoo ballama, insha Allah Saylac baa inoo ballana. Aad baad u mahadsantihiin.